Musharax madaxweyne waxaan leeyahay waa nin dhallinyaraa, wuxuu matelayaa dhallinyarada, waa musharax ka socda dhallinyarada. Waxaa u baahannahay ka dhalinyaro ahaan one man vote ma aha, waa cod gacantaaga oo aqlabiyad baarlamaana. Wuxuu hortegi doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala shuruudaha guddiga habraaca iyo doorashooyinka maamulka SSC Khaatumo hadduu maro, wuxuu hortegi doonaa golaha baarlamanka ee sharci dejinta ee labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa loo baahan yahay in maadaama aynan cod shacab ku soo saari karin oo aynan ku dooran karin, inaynu fogeyno oo meel dheer gaadhsiino fariintiisa dhallinyarada iyo matalaadiisa dhallinyarada, inaynu taageerno oo madaxda iyo xildhibaanada iyo sanatarada soo bixi doono aynu ku cadaadino sidii ay u dooran lahaayeen. Waxaan rajeynayaa in uu ka gudbi doono dhammaan shuruudaha ay guddiga habraaca doorashooyinka maamulka SSC Khaatumo ay marin doonaan.
Qof walba meeqaamkiisa iyo masabka halkan ku fadhiyaan ku salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Barre Ducaale Guuleed, waxaan oo ah musharax caawa aynu isugu nimi xafladiisa ama inagu marti qaaday inaynu ku taageerno, maxay ahayd toy, masabkan iyo madaxtinimadan uu doonayo. Waxaan filayaa dadku waxay isweydiinayaan inta badan oo ay niyaddooda ka guuxaysa ina yaroo dhallinyaro ah oo, maxay ahayd toy, isu soo sharaxay madaxweynenimadan ama hankeeda yeeshay. Kole in badan baa la yaaban, ama bulshada halkan fadhida ha ahaato, dhalinyarada halkan fadhida, ama bulshada, maxay ahayd toy, uu gaadhayo codkiisa, horena u gaadhay, iminkana uu gaadhayo. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, tan saad ugu gasheen, maxay ahayd toy, difaaca iyo halganka ayaad xaq u leedihiin inaad madaxna ka noqotaan oo aad kuraasta u sarraysa isaga sharaxdaan. Maxamuudna waan ku hambalyaynayaa caawa masabka uu doonayo iyo madaxtinimadaas.
Waxaan idiin sheegayaa halganka hadda la marayo, xurriyadda hadda la haysto ee la odhanayo oday ma keenin, waayeel lama keenin, dhallinyaraa keentay. Ururkii 13-kii dhallinyarada SYL ayaa bedelay, u dagaalamay, u xulowday, iyagaa keenay maanta waxa aad cunaysaan. Midda kale aan iraade, Laascanood xurriyadda aan joognay yaa keenay? Dhallinyaraa keentay. Cid kale ma keenin, oday ma keenin, haweenay dhalinyaro bis baa keenay. Maantana haweenay dhalinyaro way ka maqan yihiin. Marka bulshada Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay, dhalinyaroy, ha tahriibinee. Shalay idinkaa isbeddel keenay, maantana isbeddelka idinkaa keeni karaa.
Waxaanu joognaa shaacinta musharax madaxweyne Maxamuud Xuseen Barre Majabe. Dalka ama maamul goboleedka SSC Khaatumo waxaynu ognahay in laga keenay meel fog. Meesha fogna waxaa ka keenay dhallinyaro. Waxa dhigay meesha fog oo laga keenayna inta badan waxay ahaayeen odayaal. Waxa ka keenay oo samata bixiyey dalkana waa dhallinyaro 90%. Ciidamada SSC Khaatumo ee qalabka sida hadeerjiidaha markaad tegtid, ninka ugu weyn waa 30 jir. Wixii deegaankan u dhimanayey ee difaacayey 99% waxay ahaayeen dhallinyaro. Sidaa darteed mar walba waxaa shaqaynaya, horeyna u shaqaynaysay, haddana shaqaynaysaa, waa awoodda dhallinyarada SSC Khaatumo. Wayna ku khasban yihiin bulshaweynta SSC guud ahaan, siiba dadka waaweyni, inay qaataan kuna gowracnaadaan waxa dhallinyaradu rabto. Waan soo dhoweynayaa musharax dhallinyaro ah. Runtii farxad weyn bay ii tahay. Dhallinyarada SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay isu taagaan siday u guran lahaayeen midhihii ay soo beereen oo ay waxa weeyaan muddada dheer u halgamayeen. Deegaankiinna inaad wax u qabataan, jagada ugu sarraysa inaad waxa weeye isu taagtaan, ku dayda oo tusaalaha idiin ahaado musharax madaxweyne Maxamuud oo ah nin dhallinyaro ah. Taa beddelkeeda ha ka dooranina inaad dalkiinna ka tagtaan oo ka tahriibtaan, inaad badaha ku dhammaataan. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Waxa weeyaan aad baan idinku boorinayaa Maxamuud iyo intiina kaleba inaad iska soo sharaxdaan, madaxweyne inaad iska soo sharaxdaan, wasiirro iska soo sharaxdaan, agaasimo iska soo sharaxdaan.
Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan hayana waa idin wada siin lahaa, waxbaanan hayne. Waxaan ka dhigi lahaa dowladda ilaa madaxweyne ilaa iyo waxaan ku idhi halka u sarreysa, halka ugu hooseysa, dhallinyaradaan siin lahaa haddii la weydiinayo, rag iyo dumar.
Waxaan salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha, musharax madaxweyne, madaxweynaha dhaartu u harsan tahay baan salaamayaa. Waxaa hubaala in badan aad isla qiraysaan in uu ku dhiiraday wax laga yaabo inay dad badan ka dhacaan. Ama rabaa hal mar inaan idxasuusiyo, hal sacabna ii siisaan. Waa Cali Garaad Ismaaciil, qadar sacaba ii siiya. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa xafladdan sharafta leh ee aad nagala soo qayb gasheen inaan uga mahad celiyo dhammaan intiina joogta, dhammaan saxaafadda, dhammaan haddii Ilahay ku leeyahay haweenka, sidoo kale lab iyo dhadigba. Intaa marka laga yimaado, maanta isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddelka barta aynu ka helino, Ilaahay amarkii, waa cidda inala dareenka ah. Iyaa kula dareen noqon karaya? Waxaa kula dareenah ninka 60 jirka ah. Waxaa laga yaabaa inuu isagu arrimo kale iyo xaajaad kale iyo hawlo kale iyo jiido kale ku furan yihiin oo hawlo kale u muuqdaan, laakiin ninka dhallinyarada ahi waa dhallinyarada afrita u wadaa. Ninka dhallinyarada ah ama gabadha dhallinyarada ah waxaa la dareena qof dhallinyaro ah. Sidaa la ajligeed inaynu taageerno, haddii Ilahay ku dhiirigelinno, aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Qofkuna inuu han yeesho, han uu yeesho miyaysan dhaamin? Ka waran camal la'aan bay la tahriibayaan dhallinyaradeenni u tegayaan. Isaguna shaqadii dalka ugu sarraysay ayuu doonay. Waa shaqadii dalka ugu sarraysay ee la qabto ayuu doonayaa Maxamuud Xuseen Barre. Dhallinyaradiina waxay leeyihin camal la'aan baan la tahriibanaa. Oo maxaa u tahriibi? Sida ninkan ragga kale ku qabsanaya surmaya, adna maa sudhanto oo ku qabsato oo doonto, waa shaqadaadii. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Imi maadaama ninkaasi uu hankiisii soo bandhigay, kuwo badanoo isaga laaleegina ay badaha ku li'anayaan, hambalya baan leeyahay. Maxamuudow, waad u qalantaa, waa hankaagii oo dowladdu maanta jiilashiinnan bay u bilaabatay. Waxaa la rabaa inaa ku fara adeegtaan, waxaa la rabaa inaa ilaashataan, waxaa la rabaa inaa u tartantaan, waxaa la rabaa madaxweyne ilaa madax qaybeed inaad maxay ahayd toye ka qayb qaadataan. Hambalya baan ku leeyahay, soo dhowow baan ku leeyahay, golaha musharixiinta ku soo dhowow.
Hablo iyo wiilal, mudanayaal iyo marwooyin, qof walba maskabkiisa iyo madaanka uu fadhiya ayaan ku salaamayaa. Halkan waxaan caawa ku soo dhaweynaynaa oo madashiisa laga musharaxnimo ka daahfuraya musharaxeennan dhallinyarada ah, oon aad u rajaynayno una jecelnahay in maadaama dhallinyarada SSC Khaatumo ay ahaayeen haldoorkii iyagu la soo halgamay gobolkana heerkan maanta uu joogo soo gaadhsiiyey, in ay codkooda siiyaan, taageeradooda, cududooda iyo garab istaagoodaba ay ku muujiyaan Maxamuud Xuseen Barre inuu inoogu soo baxo musharax madaxweyne. Anigu waxaan ku matelayaa urur siyaasadeedka Tawfiiq, xisbiga Tawfiiq Baarti oo magaalada Muqdisho ka aasaasan, ururada siyaasadda ee Muqdisho laga aasaasay ka mid ah. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo wakiilka ah SSC Khaatumo, wakiil uga ah, in aan musharaxayga caawa ka soo qayb galay xafladiisa qiimaha badan.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha mustaqbalka dhallinyarada iyo rajada mustaqbalka dhallinyarada, Madaxweyne Maxamuud Xuseen Barre. Madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga, diintaada iyo waxaan ku yidhi masiirka ummadda reer SSC Khaatumo. Ku soo dhowow baan ku leenahay. Salaan ka bacdi, waxaan anigu aaminsanahay fakar ahaan, haddii aanu dadaalkeenna iyo waxaan ku yidhi kartideenna Maxamuud la garab istaagno, inuu madaxweyne buuxo oo xilka reer SSC Khaatumo hanan kara inuu noqon doono baan anigu aaminsanahay. Waxaa weeye baarlamanka iyo kuraasta inoo soo fadhfadhiya shacabka codka dhallinyarada SSC Khaatumo bay ku fadhiyaan. Waxaa weeye halkan waxaan fariin uga gudbinayaa kuwa la xulan doono, haddii ay yihiin kuwii hore u fadhiyey iyo haddii kuwan hadda aynu xulan doonno ay yihiin, inay dareenka shacabka reer SSC Khaatumo ee dhallinyarada inay qaataan baan fariin ugu dirayaa baarlamanka reer SSC Khaatumo. Fariintaasoo ah madaxweynaha Maxamuud Xuseen Barre oo ah madaxweyne dhallinyaro ah oo dhallinyarada codkeeda u taagan inay nala doorato. Wabilahi towfiiq.